Ma rumaysan tahay? Maxaa dhacaya marka haddii Suudaan anaa tababaraaya ciidamada Laascaanood ay dhahdo? Imaaraad xagguu joogaa? Ii sheeg adiga. Farxisana way shaqaynaysaa meesha. Imaaraad ma joogaa Sanaag afkeed? Bari ma joogaa oo Berbere ma joogaa? Ma joogo iyo ma jooga, idinka iigu jawaaba. Okay, saldhigyo difaac cirkaa ma ku leeyahay Puntland oo meeshuu rabo uu ka duqayn karo? Raadaarra ma u yaallaan? Kumanaan kunoo askari meeshaasi ma u joogaan? Haa iyo maya, idinka idhaha. Okay, meel Suudaan ay tababarayso, Imaaraad oo isaguna ma arkaysa dekadihii haysto oo jooga, Soomaali maanta baahan oo lacagta aad u jecel, maxaa ka dhacaaya? Maxaa ka dhacaaya? Kow, doorashada markii ma arkaysa sidaa ay u socotay, doorashadoon dhammaanin, Jamaal oo macnihii ballantu ay ahayd inuu Cabdirasaaq Khaliif macnihii ugu shubo oo Cabdirasaaq Khaliif sidaa uu ku soo baxo, Jamaal markii sidaasi loo gatay, Cabdirasaaq Khaliif ma ka baxay howlka mise kama bixin isagoo caraysan? Sheegadee, Cabdirasaaq Khaliif ma ka baxay mise kama bixin? Hadduu ka baxay, wuu ka baxay dhaha howlka. Hadduusan ka bixinna, kama bixin idhaha. Adinkaa ii kala caddaynaya. Ma ka baxay mise kama bixin? Dee waa sheegi la'diin. Waa uu ka baxay. Okay, ma soo hambaliyeeyey? Intaan life ku jiro ma ogi, caruu ku maqan yahay. Odayaasha ma la fadhiistay xalay oo ma u yeedheen? Haa. Waxay ku qancin doonaan odayaasha Ilaahay baa naga og, laakiin caraa lagu kala tegey. What can happen then? Markaan sidaasi leeyahay, innaga ma ahan xisaabta. Markaan sidaasi leeyahay, Soomaali ma ahan sheekada. Sheekada Soomaali way ka baxsan tahay. Sheekadu waxay joogtaa macnihii shisheeyay joogtaa. Tartanka shisheeyahaan ka hadlaaya. Intaasi waa fahmi kartaa. Marka horta ma arkayse magaalada Laascaanoodna maamulka ka jira sidaasaa loogu dagaalamaya. Maamulkaasi ma shaqayn doonaa mise ma shaqayn doono? Ilaahay baa og, laakiin geopolitiga siday u dhigan tahay haddaan akhriyo, maya, ma shaqaynaayo. Ama xumaan u qaado ama samaan u qaado, maamulka Allah wataan ku dhahay. Ilaahay wuxuu wato cid diidi karta male, laakiin maamulkaasi geeska geeska ma shaqayn doono. Colaad fara badan baa lagu furi doonaa. Weliba waxaa lagu dadaali doonaa inay iyagu islaayaan. Waxay isku laynayaana waa lacag. Islayntana wax Soomaali ka imaanaya ma ahan, ajnebi ayuu ka imaanayaa, waa dhaqaale. Because meesha waa lagu tartamaya, quwadaha isku haaya. Soomaaliya 30 iyo dhowr sano dawlad rasmiya ma noqon weyday? Haa. Maxay la noqon weyday? Tan Laascaanoodaa ka dari doonta. Quwadaha isku haaya waxay isku reeban doonaan ma jiro. Macaa Farmaajaha hadda soo hambaliyeeyey, macaa Farmaajaha hadda soo hambaliyeeyey, hadda wejiguu dadbaday, macnihii kula daarashuu wadaa. Naqshaddan inuu isaga hirgeliyuu rabay, laakiin inuu dadkiisa lagula dagaalamayo wuu og yahay. Isaga in lagula dagaalamayo wuu og yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan sheegaayo dee wax uu og yahay waayo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin siyaasadda inaa akhrisidaa loo baahan yahay. Hambalyadan hadda uu soo yidhi, ma arkaysa, kula daarasho way ahaatay wey, balse laakiin yah safka uu ku jiro, ilaan meesha macnihi shisheeyaa safsaf loogu jira, safka uu ku jiro waa safka raba in meeshaas inay maamulaan. Macallin Lugaya, adaa wax noo diidan? Maya, maya, ani wax ma diidani, waxna ma ogoli, waxna ma diidani. Anigu suxufi wax kuu sheegaayaan ahay. Warkana inuu ku dhibo maahan. Warkana mar wuu macaan yahay, wuu kula macaan yahay, marna wuu kula qaraar yahay. Laakiin siyaasadda in macnihi been laguu sheega maahan, sida ay tahay in macnihii loo sharaxo waa siyaasadda. This is the reality.
Xaqiiqada siyaasadda hadda taagan waa sidaas. Meeshaasi waa laysku hayaa. Xitaa isku haynta waxaa ku jira garaaddaa ku jira. Dhulbahantaha keligii 13 garaaduu leeyahy. Odayaasha Warsangeli iyo kama hadlayno, laakiin garaadada xataa way ku qaybsan yihiin. Macnihii arrinta shisheeyaa macnihii saamayn ku leh. Xasan Sheekh Maxamuudna marka dantiisa maxay ahayd? Xasan Sheekh Maxamuud saddex qodobaa u dana. Kow, marka ugu horraysaa in uu ku dilo Daarood, uu ku kala dilo oo D5 niman la yidhaahdo. Labo, in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kaarka uu ka qaato. Farmaajo wuxuu qaban waayey, reer abtiyaashiis u qaban waayey, macnihii Xasanaa noo qabtay in la yidhaahdo. Saddex, qodobka saddexaad waxaa weeye 19-ka xildhibaan Dhulbahanta iyo Warsangeli ay leeyihiin oo lagu soo doorto Puntland. Puntland waxaa ka soo baxaya 48 xildhibaan oo Puntland ay soo qorto. 19 ka mid ah waa Dhulbahante iyo Warsangeli. Xildhibaannada Dhulbahante iyo Warsangeli in Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka soo helo, maadaama uu og yahay Xasan doorasho qof iyo coda inaan loo soconnin, oo horaanba aan kuugu sheegay, war waxaan waa gorgortan, doorasho dadban bay ku dhammaan doontaa. Oo hadda warqaddii ugu dambaysay Xasan iyo qolyaha mucaaradka ah macnihii waa la heshiiye uu yidhi, doorasho dadban ay soo saareen. Sow ma aragtid? Now hadda aan kula hadlaayana tii golaha deegaanka lagu marmarsiyoon lahaa magaalada Muqdisho in saddex jeer beesha caalamka Sheekh Shariif iyo mucaaradka ay kala kulmeen, taasoo ay ku dhaarteen in golo deegaan Xamar aanay ka dhici karin si kastoo baskoolad shacabka madaxa looga saaray. Laba daraale Abdicasiis Lafta Gareen maanta markii Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmay, wuxuu Xasan ku yidhi: "Maxaad u soo hambaliyeyn weyday maamulka Waqooyi Bari oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan loo dooray?" Wuxuu ku yidhi: "Kuma aynan heshiinin hee, waxaan ku heshiinay doorasho qof iyo cod ah, seen ugu soo hambaliyeeyaa? Doorasho qof iyo cod aan ugula heshiisay, markaasaa annagoo macnihii maqan doorasho dadban, macnihii niman annaga mucaarad aan isku nahay oo aad heshiis la gashay annaga inaad nagu beddeshid aad rabtid. Markaad heshiis la gashay baad doorasho dadban ka qabatay, annagana doorashadii dadban waa noo diidday. Laasacaanoodna doorasho dadbanaa ka qabanaysaa innagoonan ku heshiinin, seen ugu soo hambaliyeeyaa?" Waatan Lafta Gareen uu leeyahy. Marka adigu isu meel dhig hambalyada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lafta Gareen Farmaajuu boos celis u ahaa xisbigan, macnihii Farmaajaa soo hambaliyeeyey, Lafta Gareenna hambalyadiiuu maanta diidan yahay. Ma isqabataa? May. Meeshaas waxaa ka fahmaysaa casharka aan ku siiyey ee ah in macnihii naqshaddii Farmaajo uu dejiyey Waqooyi Bari teeramkeer uu ka faa'iidaysan waayey, isagoo qabiil ka cararaya iyo Soomaali inay kala tagto, waqooyi inay fogaato ka cararaya, in Xasan uu isticmaalay. Xasanna maamul ahaan inuu maamulkan shaqeeyo dan aanu ka lahayn, dantiisu ay tahay in D5 macnihii uu isku dilo, qayb uu qabsado, markaasi kadibna ma arkaysa 19-ka xildhibaan uu helo. Farmaajona wuxuu ku dhici waayey Xasanaa noo sameeyey inay ku ammaanaan Daaroodka qayb ka mid ah. This was his main aim. Waxaan u malaynayaa casharka si wanaagsan ayaa loo fahmay. Doodda ayaan furi doonnaa marka haddii macnihii ay jiraan dad doonaya stuudiya inay ka warramaan. Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, doodda waa furi doonnaa haddii Ilaahayga awooddale uu ka raalli noqdo. Dad kala duwan ayaa ina soo wacaya, qof walbana ra'yigiis si macnihii furan ayaan u sii dayn doonnaa biidni Illaahi baari. Qof aan caburi doonnaa ma jiro haddii dadku ay warramayaan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalahow, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, ma arkayse macnihii dood ayaan geli doonnaa. Qof walba ra'yigiisii meeshuu rabou ku dhufan karaa. Qof la caburin doonaana meeshaan haba yaraatee sidaan qiyaasaya ma jiro. Walaalka ugu horreeya ayaan jaanis siinayaa oo ina soo wacay biidni Illaahi baari. Waxaa ina soo wacay, ma arkayse macnihii Maraykanka call baan uga jeedaa. Maraykan call ka dhacaaya ayaan eegaynaa insha Allahu tacaala. Marka hadda kolley siyaasadda waxaa weeye hadda way kuu fadhidaa, siyaasad kaa maqan haba yaraatee dalka ma jiro. Abdicasiis Lafta Gareen, safiirka Soomaaliya Safiirka Itoobiya macnihii ayuu la fadhiistay caradii Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud isaga dhex martay. Marka sheekadu waa hadhahadha. Horaanaan kuugu sheegay Lafta Gareen boorarka haddii la fujiyey, meeshaan waxbaa soo socdaan ku dhaha aniga. Baydhabo waxbaa ka soo socda. Ma arkayse haddaa koynay sheekada. Marka Lafta Gareen maantay macnihii caradiisu xataa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ninkan, ma arkayse, macnihii ilaalaha la igu sameeyo, caradiisa ayaaba, ma arkayse, aan ka baqaayaa in ay halis igeliso ama feer uu igu qaado. Wallaahi sida runtaa Lafta Gareen maanta wuu jaraynaya. Wuxuu yidhi, waryaa, ma arkayse, macnihii annagana heshiisaa nala gelaysaa,